Qashin aad u badan ayaa cirka ka soo daatay sida roob duufaana oo kale. Magaaladii oo dhan waxay ilbiriqsi gudihiis isku baddashay cadaab nool. Baabuurtu way socon waayeen qashinka dartiis. Biraha isku dhacaya iyo qaylada dadka cararaya ayaa isqabsaday. Waxay u eg tahay dhammaadkii adduunka. Waxaa la yaab noqotay burburkii markabka Titanic ee badda ku hoos jiray 114 sano inuu soo dhex istaagay waddada. Maxaa dhacaya? Wax walba waxay ka bilowdeen safar kalluumaysi oo caadi ah. Kooxdii waxay badda ku tuureen caagad. Markii shabagga la soo saaray, qaylo naxdin leh ayaa yeertay. Shabagga waxaa ku jiray bahal qariib ah. Shaqaalihii markabka aad ayay u feejignaadeen. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa xeebta. Ciidamo si fiican u tababaran ayaa soo gaaray tuulada kalluumaysiga. Waxay arkeen bahalkii ay soo qabteen kalluumaysatada. Si arxan darro ah ayay u dileen iyagoo moodayay inay hanti ka helayaan. Meydkii waxay geeyeen xerada. Ciidamadu muhiimad weyn ayay siiyeen bahalkan badda moolka dheer ka yimid. Khuraafaadka dadku waxay ugu yeeraan shaydaanka badda. Laakiin saynis ahaan wuxuu u eg yahay dadka biyaha. Waxay heleen luul ku dheggan daanka bahalka. Tani dabiici ma ahan ee waa la farsameeyey. Kumanaan sano dadka keliya ayaa samayn jiray tan. Way caddahay in makhluuqaadkan ay caqli badan yihiin. Taliyaha madow wuxuu go'aansaday in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo. Markii dadkii baxeen, Bakli ayaa soo haray. Bakli wuxuu u soo dhowaaday meydka. Wuu u duceeyey isagoo dareemaya naxariis. Kadib, Bakli iyo kooxdii waxay xeebta keeneen qalab gaar ah. Waxay isku dayayaan inay la xiriiraan dadka badda. Habeenkii markii la gaaray, askartii ilaalada hayay way kaftamayeen. Ilbiriqsi gudihiis waxay dareemeen khatar. Dhulkii shubka ahaa wuxuu noqday dhoobo jilicsan. Askartii waxay bilaabeen inay dhulka hoos u galaan sidii dhiiqo oo kale. Gabadhii askariyada ahayd way quustay. Saaxiibkeed wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin gacan madow ayaa jiidatay. Hoos ayaa loo liqay. Biyaha dushooda waxaa ka soo booday hoos madow oo qaatay meydkii dadka badda. Alaarmiga xerada ayaa yeeray. Markii ciidamadu soo carareen, meydkii iyo labadii askari gebi ahaanba way waayeen. Dhulkii dhoobada ahaa wuxuu mar kale noqday shub adag. Bakli wuxuu arkay kursi dhulka ka soo baxaya. Waa mucjiso. Taliyihii wuxuu isku dayay inuu raadiyaha kula hadlo askartii maqnayd, laakiin codka wuxuu ka imaanayay dhulka hoostiisa. Waxay qodeen dhulka waxayna arkeen gacan bini'aadam oo qaloocan. Bakli naxdin ayuu la fadhiistay xeebta. Tani waa markii ugu horraysay oo uu meyd arko. Taliyaha madow wuu yaaban yahay, waayo kooxdan waa sirdoonka Qaramada Midoobay. Bakli wuxuu qirtay runta. Asagu ma ahan askari tababaran, waa nin xafiis joog ah oo shaqaale kale lagu beddelay. Saaxiibkii fasax ayuu ku maqnaa, sidaas ayaa Bakli loogu qasbay howlgalkan halista ah. Hadda aad ayuu u shalaynayaa. Wuxuu sheegay inuusan awood u lahayn xaaladahan. Laakiin taliyaha ayaa u sheegay in taariikhda ay sameeyaan dadka caadiga ah. Taliyaha wuxuu rabay in Bakli uu sii joogo. Kabtan Kate ayaa soo dhex gashay iyadoo difaacaysa dadka badda. Dadka biyuhu ma ahan bahalo dhiig cabaya. Dhulka ayay nagaga horeeyeen, kumanaan sano ayayna hurdeen. Sirdoonku way ogaayeen jiritaankooda, laakiin way qariyeen. Haddii aysan hurdin, dadku dhulka ma qabsadeen. Kadib askari ayaa qayliyey. Nin baddeed ayaa iskii u soo baxay. Ciidamadu hubka ayay diyaariyeen. Bakli wuxuu la soo baxay buuggiisa. Taliyaha madow ayaa amray in hubka la dhigo laguna xidho qalabka turjumaada. Taliyaha ayaa isku dayay inuu salaamo. Laakiin ninka badda afkiisa waxaa ka soo baxay codad yaab leh. Turjumaanka wuxuu yidhi, "Idinka ayaana dilay." Wuxuu eedaynayaa bini'aadamka. Taliyaha wuxuu ugu jawaabay, "Idinkuna laba askari ayaad naga disheen. Hadda aan wada hadalno." Ninkii badda wuu xanaaqay. Wuxuu rabaa inuu la hadlo aadanaha oo dhan. Dadka badda ayaa adduunka oo dhan mar qura ka soo wada baxay. Waxay u taagan yihiin sidii inay iyagu dunida leeyihiin. Muuqaalkoodu wuxuu abuuray qalalaase caalami ah. Ingiriiska ayaa dhisay dhuumaha biyaha ee dhismaha Empire State si loola hadlo. Tani waa goobtii ugu horraysay ee bini'aadamka iyo dadka badda ku kulmaan. Kate ayaa loo doortay wakiilka wadahadalka. Holka ayaa la wada imaadi. Doctor Jonathan ayaa hadalka qaatay. Wuxuu soo dhoweeyey dadka badda. Wakiilka badda ayaa hadalka ka jartay. Waxay ku hadlaysaa luuqada dadka. Fahamkeedu wuu sareeyaa. Doctor Jonathan wuxuu bixiyey hadiyad ubax ah oo laga keenay buurta Everest. Wuxuu rabaa inuu muujiyo ixtiraamka dadka. Wakiilka badda iyaduna hadiyad ayay keentay. Waa ugxaan dhintay. Codkeeda waxaa ka buuxa caro. Waxay tidhi, "Carruurtan waxay ku dhinteen sunta, saliidda iyo qashinka aad badda ku shubtaan." Daktarkii wuu naxay, wuxuuna isku dayay inuu cudur daarto. Laakiin haweenaydii badda way diiday inay la hadasho. Farta ayay ku fiiqday Bakri oo gadaal fadhiya. Dhammaan dadkii waxay soo eegeen ninkan miskiinka ah. Shaashada ayay soo saartay muuqaalkii Bakri uu ugu ducaynayay meydka xeebta. Waa sababta ay u dooratay. Waxay aaminsan tahay in qofka ixtiraama dadka dhintay keliya uu mateli karo bini'aadamka. Bakli wuu aamini waayey. Kate way walwalsan tahay. Haddii Bakli uu qalad sameeyo, dagaal ayaa ka qarxi kara labada qowmiyadood.
Laakiin dadka badda way adkaysteen. Waxay rabaan rayiga Buckley oo keliya. Ninkii yaraa wuxuu istaagay hortooda. Wakiilka badda ayaa tidhi, "Waxaan kugu doortay bini'aadantinimadaada darteed." Buckley wuxuu yidhi, "Ma matali karo dadka oo dhan." Laakiin waxay ku adkaysteen in uu matalo, wadahadalkana adduunka oo dhan laga daawado. Kate waxay diiday in toos loo daawado. Keliya 50 wariye ayaa loo oggolaaday. Buckley waa loo digay, akhri waraaqda keliya. Maalintii xigtay, dhuumaha ayaa biyo laga buuxiyey. Buckley wuu yara deganaa. Wuxuu bilaabay akhriska. Isla markii uu dalabka dadka akhrin rabay, wakiilkii badda ayaa tidhi, "Waxaan rabaa koob biyo ah." Waxay dalbatay biyaha webiga. Askartii ayaa soo qaaday koob biyo wasakh ah oo huruud ah. Waxay amartay in Buckley uu cabo biyahaas. Ninkii wuu naxay markuu arkay wasakhda ku dhex jirta. Kate ayaa u sheegtay, "Dheh waa in la nadiifiyaa marka hore." Buckley wuxuu ka hadlay wasakhda. Haweenaydii badda ayaa tidhi, "Ma rabo hadalka siyaasiyiinta. Adigu ha noqon caruusad ay maamulaan." Buckley wuu aamusay. Kadib sameecada dhegaha ayuu iska bixiyey. Wuxuu go'aansaday inuu runta ka hadlo. Wuxuu yidhi, "Dadku waa danaystayaal doqomo ah. Waxaan baabiinaynaa dhulka si aan faa'iido degdeg ah u helno. Xitaa hadda oo aan wada hadlayno, warshadaheennu waxay sumaynayaan badda." Hadalkaas wuxuu farxad geliyey dadka badda. "Waxaad tahay bini'aadamka aan ugu jeclahay," ayay tidhi. Buckley wuxuu is yidhi, guul ayaad gaartay. Laakiin markuu gadaal fiiriyey, hoolkii oo dhan waa la wada aamusay. Hadalkiisu wuxuu ceeb ku ahaa bini'aadamka. Wadahadalkii waa la joojiyey. Kooxda sirdoonku waxay bilaabeen inay baaraan ugxanta dadka badda. Waxay ogaadeen in dadka badda ay leeyihiin shabakad isku xirta maskaxdooda sida quraanjo oo kale. Luulka ayaa fure u ah. Wadahadalkii waa la soo celiyey. Markan Buckley wuxuu ballanqaaday in sannadka 2065 wasakhda la dhimi doono. Wakiilka badda ayaa tiri, "Waa wakhti dheer. Maalin kasta dadkayga ayaa dhimanaya. Ma sugi karaan 40 sano." Buckley wuxuu isku dayay inuu sharaxo in nadiifintu ay wakhti qaadanayso. Laakiin haweenaydii cirka ayay fiirisay. Magaaladii oo dhan ayaa madoobaatay. Dadku waxay moodeen roob, laakiin waa bacyaal caagado iyo qashin duug ah oo cirka ka soo daadanaya. Magaaladii dhan way qasmatay. Xitaa dhismaha wadahadalka waa la joojiyey. Dadkii bannaanka joogay way carareen. Qashinkii badda ayaa magaalada lagu soo celiyey. Nus saac gudaheed magaalada New York waxay noqotay boqortooyada qashinka. Burburkii Titanic ayaa soo dhex istaagay waddada mar kale. Magaalooyinka waaweyn ee adduunka oo dhan way curyaameen. Bini'aadamku wuxuu wajahayaa masiibo aan horay loo arag. Wadahadalkii waa la isku soo noqday. Buckley oo xanaaqsan sababtoo ah qoyskiisa ayaa khatar galay ayaa ku baaqay xabad joojin. Wuxuu yidhi, "Dagaal faa'iido ma leh." Laakiin dadka badda waxay yidhaahdeen, "Keliya waxaan idiin soo celinay wixii aad lahaydeen." Buckley wuxuu liqay xanaaqiisa. Kate waxay amartay in heshiis la saxiixo. Dadka badda way oggolaadeen, laakiin saddex shardi ayay dalbadeen. Kow, joojiya wasakhda oo dhan. Laba, badda iyo webiyada anagaa leh. Doon iyo diyaarad midna mari mayso. Waddamadii way xanaaqeen. Haddii gaadiidka badda la joojiyo, waddamada qaar ayaa dhimanaya. Haweenaydii badda ayaa qaylisay. Hoolkii waa aamusay. Buckley wuxuu yidhi, "Raali ahow." Haweenaydii ayaa tidhi, "Shardiga saddexaad ayaa ugu muhiimsan. Waan necebahay dhismayaasha dhaadheer. Kulanka xiga anigaa go'aaminaya goobta." Shaashada ayay soo saartay coordinate. Waa godka ugu moolka dheer badda. Meel aysan awoodin inuu gaaro markabka quusa ee dadku sameeyeen. Buckley oo u muuqda mid la sixray ayaa yidhi, "Waan ogolahay." Dadkii oo dhan way naxeen. Halkaas ayay ku eg tahay xalqadaha koowaad iyo labaad ee dagaalka dhulka iyo badda. Haddii aad ka heshay, waxaan soo gelin doonaa qeybaha xiga oo aad u xiiso badan. Fadlan channelka subscribe saaro. Nabadgelyo.